Sow 2 cisho ka hor fadhigii golaha shacabka baarlamaanka waxaa dib loo celiyey wax ka beddelkii dastuurka guddigii loo xil saaray oo la soo munaashaqooda la yidhaahda guddiyada kale ee madaxa bannaan iyo guddiga labada aqal ee dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Marka waxaan kugu ogeyn inaad waayadii bilowgii dowladdan aad aad u dhaliilaysay, maantana waxaad ka mid tahay xildhibaanada gardaadinaya ama wada mooshinka wax ka beddelka dastuurka ee muddada halka sana ah loogu darayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee labada gole. Maxaad u qaadatay go'aankaas?
Horta okayo, waxaa fiican in la fahmo mooshinka la keenay muxuu ahaa. Mooshinkan oo la keenay waxaa ku qoran mandate-ka baarlamaanka waa 4 sano, waa in laga dhigaa 5 sano oo laga bilaabo maalinta la dhaariyo. Baarlamaankan ma hadda la dhaarina, waa baarlamaanka soo socda oo 12aad uu ka bilaabana.
Mowqifkaadu waa baarlamaanka soo socda ee kan ma
Baarlamaanka soo Warqadaha meesha oo aan ka akhrinay fiiriyi, waa ku hayaa iyo Canada tirahda waa kuu keeni karaa, baarlamaankaad ka dhex heli kartaa. Waxaa ku qoran maalintii la dhaari, laga bilaabo maalintii la dhaariyay. Waxaa la dhaarinayo waa baarlamaanka soo socda ee baarlamaanka hadda jooga dib looma dhaarinayo. Marka haddii aan dhihi lahayn laga soo bilaabo maalintii baarlamaanka la dhaariyay, haddaan dhihi lahayn waa waqti kordhinay ahaan lahayd. Marka af Soomaaliga ayaa isku si a loo fahmin. Xildhibaanada wax fahansan laakiin diidan waa kuwa shalayta nala doodaya oo lahay muddo kororsi waay. Waxaa u bannaaneed inay dhahaana goormaa laga bilaabaa iyo dastuurkan 4ta sanaas ku habboon yahay, 4ta sana hanoo ahaado. Intaasay ahayd. Kordhin waay, kordhin waay oo wixii ay kuwiisa shalay nala doodayay, daraata nala doodayay ay sheegayaan ba adigana hadda ad weydiiyo haysaa.
Maba aha miya in dowladdan wakhtiga loo kordhinayo oo dowladda soo socota?
Madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socda oo imaan doono iyo baarlamaanka 12aad, madaxweynaha 10aad, madaxweynihii sagaalaad soomaa kan, madaxweynaha 10aad, kii kan madaxweynaha 11aad, intaas waa wax laga hadlaya. Dastuurka hadda aan wax ka bedelayno wuxuu xal u yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo.
Ka waran dowladdan ay u qaadato?
Say u qaadanaya iyada, say u qaadanaya? 4 sanaa la doortay, 4 sanaa lii doortay. 2000 waana sheegay President Xasan Sheekh 2026-kay doorasho dhacaysa uu yiri. 2026-ka waa markii afartii sano. Hirshabeelle waxay ka dhacaysaa, waa lagu jaangooyey Hirshabeelle, lagu jaangooyey dowlad goboleedyadoo dhan, kii oo khayru sharci ku fadhiyay kii kaleba 2024-kay dhacaysaa doorashadeed golahaa soo saaray. Annaga waxaan rabnaa marka dastuurkan fiiri, waxaan ogsoonnahay dastuurkeena inuu mashaariic noqday. Horey 50 milyana ugu baxday. Haddadan ruuxeeda guddiyada oo labada ah ee guddiga dib u eegista ee madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka ka socda ee muxuu ahay hirgelinta, labadaba waxay wareeganayeen xaloona, safaaradahaas saas u wareeganayeen, mashaariicii sibinaaray raadinayeen. Goorma uu soo dhammaanaa? Marka baarlamaan walbo halkaasaa buug weyn maalintiis baarlamaanka dhammaanaya, buug weyn halkaas askeena waa soo dhammaynay dhahan iyadoon aan baarlamaanka la keenin.
Xilligan loogu baahday haddii uusan muddo kororsi ahayn, maxaa xilligan loogu baahday mudan?
Marka annaga waxaan
Xildhibaanada saas ayay leeyihiin.
Waxaa loogu baahday baarlamaanka soo socda iyo doorashada dalka ka dhacaysa in dastuurka wax laga bedelo oo afti loo diro waay. Intaanan muxuu ahay doorasho la gaarin ka hor baarlamaankeena inuu ahaado baarlamaan professional ah oo muxuu ahay wax lagu dooran karo inuu ahaado. Laakiin baarlamaan oo muxuu ahay aan fiicnayn haddii uu noqdo, aan guddigii aan wax ka sugaynaa aan dhahno guddigii ma keenayo. Horyaan u soo arkay aniga baarlamaanka intaan ku soo jiray, ku walba waa ay og yihiin baarlamaanka raggii ku jiran waa og yihiin. Ma baarlamaanka dhammaadkiisa buug weyn oo calanka Soomaaliya gaaran yahay la keenaa, waana laga tagaa.
Amiin Jeesow mooshinka uu taageersan yahay ee wax ka beddelka dastuurka muddo kororsiga dowladda soo socota sooma?
waa labada kun Dowladda baarlamaanka 12aad iyo madaxweynaha 11aad oo ka bilaabma saas ha u ogaadaan aad iyo aad.